Kulan wacan wanaagsan, saaxiibayaal idil ahaantiinba meel walba joogtaan, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah khilaaf xoogan oo ka dhashay kulanka isimada gobolada SCC iyo sirdoonka waddanka Etoobiya, kaasi oo saameeyey xiriirka wadamada Jabuuti iyo Etoobiya. Kulankan oo ka dhacay xarunta maamulka Puntland ayaa waxaa si weyn uga carooday waddanka Jabuuti oo isagu kaalin weyn ku lahaa dagaalka magaalada Laascaanood, si weynna ula saftay maamulka Muuse Biixi. Dagaalkan cusub ee ka dhex qarxay wadamada Jabuuti iyo Etoobiya ayaa ku soo aadaya xilli Abiy Axmed uu wacd ku maray in dhammaan ciidamada maamulka Somaliland ka saari doono gobolada SCC. Dhanka kale, faragelintan cusub ee Etoobiya ayaa ay sida tooska usoo faragelisay qadyada gobolka Sool ayaa la rumaysan yahay in uu door weyn ka ciyaarayo madaxweynaha maamulka deegaanka Soomaalida, kaasi oo Etoobiya shaacisay wixii ku saabsan arrimaha Soomaaliya iyo Geeska Afrikaba in ay isagu u daba fadhiyaan. Bilowgii kacdoonka ka curtay goboladan ayayna safaaradaha saaxiibtinimo kala qaateen Mustafa Cagjar iyo Muuse Biixi. Dhowr mar ayuuna horjoogaha maamulka Somaliland shaaciyey in ciidamada deegaanka Soomaalida ay ka dagaalamayaan magaalada Laascaanood, walow eedeyntaasi ay socon weyday. Si kastaba, xaaladda gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa u muuqataa mid ka gudubtay fagaarayaasha Soomaalida, iyadoo isku rogtay meel ay ku hardamaan xoogweynta Geeska Afrika oo la kala saftay labada dhinac. Villa Soomaaliya ayaa ilaa iyo hadda wax warah ka soo saarin faragelintan cusub iyo dhaqdhaqaaqyadan caalamiga ah ee ka socda magaalada Laascaanood, waxaana la rumaysan yahay in Xasan Sheekh Maxamuud uu ku jiro xaalad u muuqata laba daran mid dooro, maadaama uu labada dhinacba saaxiib dhow la yahay, dalkana ay ka joogaan ciidamo nabad ilaalina. Waxaan eegi doonaa saamaynta ay ku yeelan karto dagaalkan cusub guud ahaan dalka Soomaaliya, iyadoo uu wajahayo dalka culaysyo amni iyo abaaro daba dheeraaday. Dhammaan qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad warkeena ku maqli doontaan, waxaana barnaamijka qaybiga lahaa saaxiibka Wacane oo soo indhendheeyay xaaladihii u dambeeyey. Waxaana haddii aan ku horeyno xaaladda gobolada Sool iyo Sanaag, waxaad moodaa in ay weji cusub yeelatay. Sirdoonka waddanka Etoobiya ayaana si weyn arrintan usoo farageliyey. Saacadihii u dambeeyey baraha bulshada waxaa haystay kulanka isimada iyo sidoo kale sirdoonka waddanka Etoobiya oo la sheegay inay si weyn uga cadhooday waddanka Jabuuti. Bal maxaa u dambeeyey?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Ilaysow. Sirdoonka waddanka Ethiopia maalmihii ugu dambeysayba safara ayuu ku kala bixinayay magaalooyinka Garawe iyo weliba sidoo kale magaalada Hargeysa, waxaana kulamo lala qaadanayay qaar ka mid ah xubnaha maamulka Somaliland ugu sarreeyo iyo weliba sidoo kaleeto kuwa maamulka Puntland, oo iyagu loo arko inay yihiin waxa ku dagaalamayo magaalada Laascaanood. Sidaan ogeyba, marar badan maamulka Somaliland xubnaha ugu sarreeya waxay ku eedeeyeen in dagaalka ka socda magaalada Laascaanood waxa dabada ka riixaya ama wadaba ay yihiin maamulka Puntland. Arrintaasi ayaana sababtay in sirdoonka waddanka Ethiopia ay safar deg dega ku tagaan magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Arrintan, Ilaysow, ma aha markii ugu horreysay oo maamulka Somaliland ay ku eedeeyaan in Puntland ay arrintan dabada ka riixayso ama colaad ay ka horinayso. Bilowgii kacdoonkii ka curtay magaalada Laascaanood iyo weliba Buuhoodle, waxay sheegeen in kacdoonkaasi iyo wax abaabulkooda wada ay yihiin ciidamada PSF ta ee kuwa maamulka Puntland, oo ayagu markaasi dhar shacaba intay soo xidheen halkaasi wax ka wado. Dhowr mar hore waxaan ogeen Puntland iyo weliba sidoo kale Somaliland inay qadiyada gobolada ACC ay iskugu dagaalameen magaalada Tukaraq iyo weliba sidoo kale magaalada Boocame. Laakiin arrinta haatan ka taagan ee sirdoonka waddanka Ethiopia faragelintiisa waxa keenay waxay ahayd Somaliland ayaa dhowr mar kusoo celcelisay inay waxay halka kula dagaalamaysa ay tahay ciidamada maamulka Puntland iyo kuwa Al-Shabaab. Arrintaasi waxaa ka cadhooday wadamo badan oo markaasi ay ka mid tahay Jabuuti, oo iyadoo halkaasi ciidamo fara badan soo dhobtay, maadaama amnigeeda uu khalkhal galay oo ay cabsatay oo cabsi weyn ay soo wajahday. Waxay samaysay in ciidamo fara badan ay soo dhoobto magaalada Hargeysa, kuwaasi oo haatan qaybka dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Tan kaleeto, isku dhacyadan waxaa keenay Jabuuti iyo Ethiopia. Ethiopia maalmihii ugu dambeysay, saan kuu sheegayba, safaro ay ku kala bixinaysay magaalada Hargeysa, Garowe iyo weliba qaar xataa ka mid a sirdoonka waddanka Ethiopia waxaa la sheegay inay imaadeen oo si dhumaala ku imaadeen magaalada Laascaanood, halkaasi oo macluumaadyo cad ay kala tageen, sidoo kalena ay u gudbiyeen Abiy Axmed iyo maamulkiisa, sifa gebi ahaanba dadkan shacabka ee la xasuuqaya uunsan Abiy Axmed culays usii saarin, isla markaana uu garab u siiyo dadka soo qaxaya waddanka soo gelayo iyo kuwa kaleeta ee markaasi gudaha weli ku sugan. Arrintaasi kadib waxaa Abiy Axmed dhambaal uu soo dhibay saraakiil sarsare oo kuwii daraa tegay magaalada Hargeysa ahaa. Dhambaalkaasi ma farxad gelin wixii ku qornaa. Dhambaalkaasi, Ilaysa, waxaa ku qornaa in ciidamada sida degdega ah si degdega looga soo qaado magaalada duleedkeeda, sidoo kalena loo keeno aag markaasi lagu wada hadli karo oo xabad joojin rasmina ugu dhawaaqaan maamulka yacni Somaliland. Arrintaas wixii ka dambeeyey, Ethiopia iyo weliba Jabuuti oo xidhiirkooda marka horeba caga badan ku taagnayn, oon ognahay Jabuuti in ayaga iyo weliba qoomiyadda Canfarta ay dhibaato isku hayaan, Dhanka kalena Abiy Axmed oo saaxiibo la ah Afwarki ay colaad weyn ay kala dhexayso, yani ama Afwarki ee dhinaca Eritrea colaad weyn kala dhexaysa Jabuuti, oo dhowr marna halkaasi ay isku gacan saareen. Waxaad moodaa in calaqaadkooda marka horeba xumaa uu kasii daray, maadaama siyaasadan mar hore ay Jabuuti ka codsatay Midowda Africa iyo weliba sidoo kale urur goboleedka IGAD in iyaga loo daayo oo ay xal ka keenayaan. Xalkii wuxuu noqday inay Jabuuti ciidamo soo dirto oo xasuuqa dadkaasi loo geysanaya ay qayb ka noqoto. Intaa wixii ka dambeeya urur goboleedka IGAD iyo weliba sidoo kale Midowda Africa tallaabo sharci ayay qaadeen, Ethiopia ayayna u xilsaareen inay arrintan xaliso. Ta kale ilaysa, waxaan ognahay dowladda federaalka Soomaaliya arrintan ma faragelin karto. Maamulkan waxa uu 31 sano ka maqnaa Soomaaliya inteeda kaleeto. Waxa uu raadinaya ictiraaf, waxa uu tabanayay tabashooyin la xidhiidha in la xasuuqay. Dowladda marka haddii ciidamo ay usoo dirta halkaasi oo ciidamo keento, arrintu waxay weli sii daba joogtaa xasuuqii ay ka cabanayeen ayay noqonaysaa. Marka taas ayaa keentay in dadkan gurmad ay waayaan oo hil waayaan oo walaal waayaan oo dowlad ay waayaan oo ehel ay waayaan. Waxaan ognahay shalay iyo daraad iyo tii ku horreysayba inay magaalada ay soo gaarayeen gurmadyo xooggan oo ka imaanaya dhanka maamulka Puntland.
Waa tahay, bal maxay tahay dhaqdhaqaaqan cusub iyo faragelintan ay Etoobiya ku hayso dalka Soomaaliya, gaar ahaan goboladan, iyo sidoo kale sababta ay waddanka Jabuuti iyagu uga xumaadeen arrintan?
Waxaan kuu sheegayaa Elaysow, waddankan dowlad buu leeyahay, dowlad federaal uu lahaa. Way gabtay tallaabooyinkii ay qaadi lahayd. Ugu yaraan haddaysan ciidamo keenin, inay waxay ahayd ay wax abaabusho oo erge soo dirto oo dad dirto kala dhex galo. Dabcan waxaan ognahay in xubnihii Somaliland ku matalayay dowladda federaalka Soomaaliya in maalmihii ugu dambeysayba ay ku qulqulayeen magaalada Hargeysa oo loo fasaxay, oo markuu ninkan uu jabay oo ciidamadii jabeen oo balaayo ku dhacday ayuu dhahay wixii dadkaas ku dhacsanayn oo dhanba soo gala imaada. Imaadadaas waxaa lagaga faa'iidaysan karay in wadahadal laga galo oo Somaliland lagu qanciyo inay ciidamada halkaasi ka saarto. Dowladda dowrkeedii ay ciyaari lahayd ayay Ethiopia ciyaaraysaa. Dowladda federaalka Soomaaliya qorshayaashii, tallaabooyinkii xaaladda lagu qaboojin lahaa ama lagu waxun lagu qaban lahaa ama shacabka lagu gurman lahaa, Ethiopia ayaa haatan wado dowr bannaan oo cidla ah oo cid iskale aan jirin ama ciddii lahaydba ay gabtay ama ayn ogeynba inaysa iyadoo ay dowladdu ay arrintaasi leedahay ayay Ethiopia wadaa oo markaasi ay ku jirtaa. Ta kaleeto waxaan ognahay in Jabuuti ay tahay waddanka kelita ee markaasi xidhiidh dhow la leh Soomaaliya. Marka la fiiriyo Ethiopia iyo Soomaaliya ama Ethiopia Soomaaliya iyo Jabuuti, Jabuuti ba aad iskaga dhow yihiin. Waxaana arrintaas sababtay maalmihii ugu dambeysay magacii cusubaa ee baraha bulshada ka gadmay ee Irir Samaale ayaa isku soo dhaweeyey, siyaasad ahaan iskuma soo dhawaanin. Oo siyaasad ahaan waxaan ognahay Ismaaciil Cumar Geele dhibaatooyinka ba'an ee uu ka wado gudaha dalka Soomaaliya, oo kow ka tahay in uu Shabaab malaayiin lacaga siiyo, in ciidamadiisii nabad ilaalin ahaan uu u keenay magaalada Beledweyne ay ayagii dhibaato ku yihiin shacabkii oo xasuuqayaan oo qarax u dhigayaan oo bulshada iska horkeenayaan. Taasina caddaynteeda la hayaa. Tan kaleeto oo Jabuuti ayadna dhibaatada ay ku tahay, daraad waxay tiri anaa wada hadal geliyo ergada iyo weliba sidoo kale mas'uuliyiinta maamulka Somaliland ayaan wada hadalshiinayaa iyo isimada. Mayn wada hadashiinina, bedelka wada heshiin lahay markab dagaalba intay soo dirtay yaa waxay tiri dekada Berbera hayni yaalla, wixii hub iyo gaadiida oga baahataan kala dega gala. Ciidamo kuweedaabaa lagu qabtay markii dambe. Marka waxaad moodaa Jabuuti waxay la xinaaqaysa waxaa weeye dowrkan anigaa lahaa, haddiiba Soomaaliya ay gabtay maxaa adiga u aaday? Laakiin waxaan ognahay shacabkan meesha ku dhaqan Ethiopia iyo Jabuuti marka la dhaho Ethiopia la qaataa.
Waa tahay, faragelintan cusub ee Etoobiya soo faragelisay qadiyadda goboladan waxaa laleeyahay waxaa si weyn uga dambeeya Mustafa Cagjar. Maxay tahay kaalinta uu ku leeyahay Mustafa Cagjar bay kula tahay xiisadan ka taagan gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn?
Markii laga reebo eedayn iyo maxaa la dhihi jiray in la isku farfiiqo, Mustafa Cagjar dowr muhiima oo wanaagsan oo shacabkan loogu gurmanayo ayuu sameeyey. Kow waxa weeye inaysan Ethiopia taageerin maamulka Somaliland, taas ayaa ugu darayd. Haddii Ethiopia si toos u taageeri lahay maamulka Somaliland oo maanta ugu yaraan qowmiyadahan malaayiinta lasoo fasaxo, ilaa kuwo badan oo taageersan oo dhaqaalana ku qabaa jiro. Waxaan ognahay Somaliland in ay dhaqaalaheeda ugu badan ku bixiso in la aqoonsado ama qowmiyad, xataa qowmiyad Ethiopia degan hadday aqoonsato ayaga farxad bay u tahay. Marka qowmiyado badan oo lacago honga ah ka qaadanaya ama gunno ah baa jiray oo aad u fara badan. Si kasta marka in arrintaasi Abiy Axmed uu ka gaabsado oo ciidamadiisa uu xuduudda ku ilaaliyo oo ciidamo uusan u dirin oo hub u dirin, taas ayaa hiila ah oo garab istaagga dabada ka riixan arrintan Cagjar lagu eedeynaya qayb ka tahay. Ta kale, Cagjar wuxuu qabtay dhowr mar oo isku xigto ciidamo iyo hub laga soo abaabulay qowmiyadaha dariska oo ayagu dhibaatooyin xooggan iyo amni darro ka wada gudaha dalka ee deegaanka Soomaalida, kuwaasi oo hubka u waday sida la sheegay Muuse Biixi. Marka arrimahaasi oo dhan marka la fiiriyo, Mustafa Cagjar door wanaagsan ayuu ka qaaday. Ta kale, xidhiidhka maamulka Somaliland iyo dowladda deegaanka Soomaalida waa uu xumaaday baa la dhihi karaa 99% tan iyo inta dagaalku uu ka bilowday magaalada ee Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Waxaa leeyahay qaar ka tirsan saraakiisha ugu sarreysa Liyu Booliska ayaa ka dagaalamaya gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Weliba waxaa la sheegayaa taliyo magac weyn ku leh ee Liyu Booliska inuu halkaasi Mustafa Cagjar usoo diray. Arrintaasi maxaa ka jira?
Iles horta anigu maba qabiba in ciidamadu ay ka dagaalami waayaan halkaas, sababtoo ah dad badan oo u dhashay beeshan hadda la xasuuqayo ayaa deegaanada degan oo deegaanka Soomaalida qaybka oo dhul ku leh. Hadday saraakiishoodii iyo ciidamadooda intay soo goostaan ay dadkooda badbaadiyaan, ma wax dhiba ku jaban? Marka dabcan ooma malaynayo. Bale Somaliland waxaa haatan ka dagaalamaya saraakiil iyo ciidamo kumanaan gaadhaya oo Jabuuti ka imaada oo la jebiyey oo dadka deegaanka ay jebiyeen. Marka in Liyu Bolis meesha ka dagaalamaan wax u diidi kara ma laha. Dabcan waxaynu ognahay shacabkan cid kasta oo u gurman karo dowladda federaalka ee Soomaaliya ayay amar ka haystaan. Cid kasta oo u gurman karta oo wax u qaban karta shacabkaasi waa in loo qabto. Waa shacab Soomaaliyeed oo la xasuuqayo. Dowladda deegaanka Soomaalidana waa shacab Soomaaliyeed oo jecel midnimada ummadda Soomaaliyeed, laakiinse waayey oo dhibaatooyin fara badanna u maray sidii ay u raadin lahayeen midnimada ummadda Soomaaliyeed. Haddii ay qof kale ku taageeraan midnimadana oo maanta heli kara midnimada ummadda Soomaaliyeedna, way ku taageerayaan, wayna ku khasban yihiin. Waana midda keentay in gurmad emergency ay mar walba usoo diraan, in dadkii ku dhaawacmay magaalada ee Laascaanood loo qaaday deegaanada ee kala duwan ee dalka Ethiopia ama isbitaalada waaweyn ee dalka Ethiopia, ayadoo weliba dhaqaalahaasi ay bixinayaan dowladda deegaanka Soomaalida. In ciidamo Liyu Police ay soo galaan oo imaadaan meel kastana dabcan arrin markaasi la dhayalsan karo ma aha, laakiin eedeymaha marka laga tago ma jiro wax cadayna oo la hayo oo maanta la dhihi karo ciidamo Liyu Police ayaa meeshaa galay ama lagu soo arkay, ma jirto. Marka laga reebo eedeynta faraha badan ee maamulka Somaliland ay kolba meel fuulayaan, mar ay leeyihiin dadkii deegaamada ee deegaanada deganaa ayaan la dagaalamaynaa, mar ay leeyihiin argagixisa meesha ku jirto mid Liyu Police ay leeyihiin, mar ay dhaheen ciidamada Danab iyo Gorgor iyo Duufaan iyo Haramcad baa meeshaa imaaday. Marka yacni waxyaabaha waxa weeye waa yacni waa nin daad qaaday xumbo cuskay waaye, waa yacni hadal meel waaye.
Waa tahay. Ka hor dagaalka ee ka curtay magaalada Laascaanood, xiriirka Mustafa Cagjar iyo Muuse Bixi aad buu u wanaagsanaa. Dhowr mara dhibaato qabsatay Somaliland, Mustafa Cagjar wuxuu ahaa qofka koowaad ee ka jawaaba baahidaas. Maxay tahay, xaggee ku dambeeyey xiriirkii wanaagsanaa ee Somaliland iyo ka dhexeeyey Mustafa Cagjar?
Xidhiidhka waa la qurmiyey. Waxaana qurmiyey ama markaasi xidhiidhkaasi ku tuntay oo baal maray habraacii xidhiidhkaas iyo wanaaggaas iyo weliba sidoo kale derisnimadaasi Muuse Biixi. Dagaalka saada u bilowday wuxuu yihi Liyu Police baa meesha ku jiro. Dabcan waxay ahayd inuu arrintaasi kala hadlo Mustafa Cagjar iyo hay'adaha ammaanka ee dowladda deegaanka Soomaalida iyo kuwa Etoobiya maalin walba ku qulqulayo ee Hargeysa haafkeed leh, inuu arrintaasi kala hadlo u dhaw warnimayo maxaa ka jira. Arrintaasi wixii ka dambeeyey xidhiidhku hawadu yani wuuba dhamaadayba gebi ahaanba. Marar badanna waxaan ognahay in Muuse Biixi uu dhibaatooyin xoogan ka waday gudaha dowladda deegaanka Soomaalida iyo isku dir iyo weliba sidoo kale fidno ay abaabuleen markeedii hore asal ahaan Muuse Biixi, Ismaaciil Cumar Geele iyo weliba sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh. Fidnadaasi waxaa weeye in dowladda deegaanka Soomaalida waxaan ognahay in qabiilaad fara badan ay degan yihiin, laakiin qabiilaadka ugu badan ay yihiin beelaha Daarood. Laakiin arrintii waa la siyaasadeeyey, waxaa la sameeyey kaarar baa la hoqday, niman markaasi calooshooda u shaqaystayaala oo dowladda deegaanka Soomaalida ay geysatay ee dowladda federaalka Ethiopia ay ku darsatay ayaa iyagana dhaqaale lagu bixiyey oo la siiyey, hanti laga siiyey gudaha deegaanada maamulka Somaliland iyo weliba sidoo kale Jabuuti. Arrintana dabada ka riixa, kiciya kacdoon, abaabula sifo uu madaxweyne dowladda deegaanka Soomaalida uga soo baxo oo kasoo jeedo beesha Direed. Arrintaasi marnaba way suurtageli weyday, waana midda keentay inay maanta Oromo ay xuduudda ka dagaalanto, dhinaca kaleetana ay deegaanada Canfarta ay weerar maalin walba joogta ay soo qaadeen, iyadoo weliba aan ognahay beesha la xasuuqayo inay tahay beel Direed, aysan ahayn beel kaleeto oo Daarood ah.
Waa tahay. Bal maxay ku dambeyn doontaa xiisadda goboladan iyo sidoo kale dowladahan hadda kusoo biiray ee kacdoonka ka wada xaaladda magaalada Laascaanood?
Horta dagaalku aanu ma aaminsanin inuu dhammaanayo. Hadduu ka dhammaado magaalada Laascaanood, wuxuu ka bilaabi doonaa Hargeysa iyo weliba Berbera. Dabcan xasuuqan ka socdo magaalada Laascaanood mid la eg ayaa ka dhici doona meeshaasi. Dadka deegaanku way dhaarsan yihiin. Ciidamada meesha imaaday waa ciidamo ka awood badan marka la fiiriyo kuwa Somaliland iyo weliba kuwa dalka Jabuuti. Ciidamo aad u tira badan oo fara badan oo qabiilaysan oo caatifaysan oo xasuuqa loo geystay shacabka ku dhaqan gobolada ACC ka gadooday ayaa maanta imaaday. Meeshay ku istaagaanna meel aan meelahan ahayn waayo.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Daawadayaal, intaasaan kusoo koobayna barnaamijka koobnaa aynu ku falanqeynay xaaladihii u dambeeyey ee dagaalka ka socda gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Wixii kasoo kordha waxaad ku maqli doontaan wararkeena dambean halkeedii kusoo gudbin doono. Balse kankiisa xiga intaan halkan dib u kulmi doono, nabadgelyo.